Soo dhawaada kheyr. Waxaan ka hadli doonaa dagaalada ugu dambeeya dhanka iyo Masaajid Cali Guduud, ciidamada dowladda oo si toosa markaas gacanta ugu haya deegaankaasi, inkastoo brobagando badan la fidinayo, dadku ay leeyihiin magaalada waa laga qabsaday. Arrintaas oo falaqeyn doonaa. Waxaan kaloo soo qaadan doonaa xaaladihii ugu dambeeyey dhanka iyo dowlad deegaanka Soomaalida. Dadka Soomaaliyeed waxay leeyihiin maadaama Tigree loo daayay inay hogaankooda ayaga soo doortaan, Debretsion oo awood u sheegtay Abiy Axmed, maxaa u diiday Cabdiraxmaan Maadey inuu asagana markaa awood u sheegtay xisbiga PP oo Mustafa Cagjar meesha uu ka saaro? Arrintaas dadka Soomaaliyeed ay aada isku hadalhayaan, ayadana waa falaqeyn doonaa. Waxaan kaloo falaqeyn doonaa xaaladda magaalada Oog oo markaasi dagaal kooban oo ka dhacay, ayadana soo gudbi doonaa. Waxaa kaloo ka jiro gudaha markaasi Puntland oo ayadana dagaal oo ka dhacay maanta magaalada Boosaaso, ayadana soo qaadan doonaa. Barnaamij hergaree meel fog gaarsiiye. Waxaan ku horumaraynaa Masaajid Cali Guduud dagaal ka dhacay saakay. Weli waxaa xaaladeedu way taagan tahay, inkastoo kooxda laga adkaaday, ciidamada dowladdana deegaanka gacanta ay ku hayaan. Brobaganda fara badana lasoo geliyay magaalada, leeyahay Masaajid Cali Guduud gacan dowladda ka baxday, dagaalaas hore loo galaysaan. Taageerayaasha Maxamed Cabdullaahi Farmaajo ayaa aada u badan dadka soo gudbinayay, laakiin baasha siyaasad ma leh. Dagaalka kooxda AS lagula jiro iyo ciidamada dowladdu siyaasad ma leh. Sababto waxay siyaasad u lehen waxay tahay dagaalkan waa dagaal Soomaaliya dhan markaasi ka dhexeeya iyo kooxda AS halkaas ka dagaalanto. Marka haddii la siyaasadeeyo oo laga dhigo Xasan lagu kuxumeys darteed war beena suuqa loo geliyo, xumaanay noqonaysaa. Haddii maanta Farmaajo dagaalamayo, haddii Xasan dagaalamayo iyo haddii qolo kale dagaalamayso, isku meeshi waay. Dagaalku waa uu dagaalkii, guushina waa guushii. Marka yaan waxba la siyaasadeyna dagaalkan dhihi lahaa. Masaajid Cali Guduudna ciidamada dowladda ayaa gacanta ku haya, annaga hadda la hadalnay, xaaladdu waa isku toosan tahay. Marka dadka barobagandada mar walba soo geliya baraha bulshada ee Facebookyada ku qoro warkooda waxaa waaye waa iska, maxaa la dhahaa, hayaraac waa hayaraacna ma fiicno. Qof aan xil hayni maanta inaad u taagan tahay inaad taageerto, markuu soo gala haa taageer markaas, laakiin markuu inta uu banaanka joogo taageero inaad u muujiso qolada dowladda aad bahdisho, beri aadna waa lagu bahdilaya dowladnimada eber. Marka dowladnimada in qof walba joogo dowladnimada adi aa leedahay inay kaa dhadhacdo waa horta. Qof kastoo joogo wixii raba ha joogaan, qofka raba madaxweynaha ka ahaado, horta dowladnimada in aad leedahay qof Soomaaliya dowladnimada cid kaa xigta aysan jirin inaad maskaxda ku hayso waa. Laakiin haddaad dowlad kastoo imaado ama in adeerka hadduu maqan yahay aad maanta brobaganda fidiso, waxba micnaa ma samaynayso. Arrintaas waa ka gudbaynaa. Waxaan aadaynaa meesha la yidhaahdo Oog. Magaalada Oog isku tuurtuura ka jiro. Xaaladaasina waxaa keenay hubkii Somaliland ay soo dhoobto meesha ayay tijaabinayaan. SSC markay tijaabiso lagu soo tijaabiyana ayagana u jawaabayaan. Marka halkaas isku tuurtuura ka jiro, waxaa waaye iskagaadkaasi waqti kastoo dagaal isu bedeli karaa, maadaama qolo walba qolada kale ay leedahay yaysan kaa hormarin bahasha oo tijaabada hubka iyo kaariyaasha waxyaaba badan laisku tijaabinayo. Xaalad culus ayaa ka jirto, godada la qotay, dhufaysi waaweyn si kuwii hore ka weyn, maadaama hadda leeyahay markaan dagaalkan wuu weyn yahay, sida hore ma ah. Hub ayaa laisku aruursanaya, saanad military laisku qaatay. Waxaa waaye wixii la keeni jiray wax ka darnaa meesha la keenay, oo Somaliland waxay soo jiidaysaa kaariyaal waaweyn, inkastoo dadka qaar ay leeyihiin Taiwana laga keenay hubkan, waana hub ciidamada Taiwan laga bedelay oo qaarkiis daxalaystay oo xataa uuro dabada ka daynayo. Maada hub la bedelay in maanta Somaliland loo soo dhoofiyana waa fashil weyn. Marka halkaasi hanjabaada iyo dagaalka iyo diyaargarowga ka jira magaalada Oog iyo madaafiicda la isku tuurayo mar walba ishaan ku hayn doonaa, wixii kasoo kordhan waa idinsoo gudbi doonaa. Dadka Soomaaliyeed waxay leeyihiin dagaal maanta SSC Khaatumo iyo Somaliland ay galaan dhibaato iyo burbur iyo dhimasho waxaan ahayn lagama helayo, ha la iska daayo. Cid walba waxay aaminsan tahay in dagaalka la iska daayo. Anagu waa aaminsana dagaalka in la iska daayo, sababtoo dagaal waxba laga faa'iidi maayo. Qofaa dhintay ama qof kalaa dhintay, dad kalaa ka daba dhintay, maanta dhan waxbaa dhimanaya. Marka dhimashadaasi dadka waa la badbaadin karaa haddii dagaalka la daayo, laakiin haddii dagaalka la wado dhimashadii, burburka iyo barakaca waa imaanaya, dhaqaala darrada. Taas waxaan dhihi lahaa la iska iloobo. Somaliland dhulkooda iska joogaan, SSC dhulkooda ha joogaan, saasaa nabad lagu heli karaa, dhibaatadana looga bixi karaa. Laakiin maalinba qorayaan la taagnaana, walaalkay aan dilaa, waan ku faanaa, waa ku laandheereynaa, waxaan sheegeen waa cibaadaystaan leeyahay, waxaas waa ceeb, fashil waa. Ilahay ummadda Soomaaliya qalbigeeda isku soo celiyo, dhibaatada iyo fidnadana Ilahay ka bixiyo aan dhammaanayn. Dhan kale waxaan aadaynaa dalka Etoobiya. Waxaa leeyahay dowlad deegaanka Soomaalida waxaa ka jiro diyaar garow oo jabhadda ONLF isku diyaarinayso inay hubka qaataan. Cabdiraxmaan Madey iyo ninkii la yidhaahdo Cadaan Hirmooge ayaa waxay ku tashteen in markaasi dib loo soo celiyo jabhaddii. Cabdiraxmaan Madey waxaa la weydiiyey xaggeed wax ka keenaysa, markaas wuxuu yidhi anagu wax ma weyno. Waxaa isagana wax la weydiiyey Cadaan Hirmooge, waxaa la yidhaha dadka shalay baraka, dadka shalay hubka laga dhigay sideed hub ugu heli? Markaas dhalinyaradii iyo hubkii intiiba ka badan waan heli karnaa oo dagaal waa geli karnaa. Dadka marka waxay soo qorayaan may maxaa la yidhaha Debretsion Gabra Michael may ka liitaan. Maanta waxaa loo ogolaaday in madaxweynaha ay markaasi Tigreega dhexdooda doortaan shacabka Tigreega, saasaa loo ogolaaday. Marka dowlad deegaanka Soomaalida maa loo ogolaado oo Cabdiraxmaan Maajid inta ismuujiyo muu yiraahda anigana waxaa waaye tartan aan gelaynaa, dadka shacabka ha loo ogolaado in markaasi qofka ay rabaan ay doortaan. Haddii ay rabaan Cagjar usii joogo, haddii rabaan qof kale ay doortaan.
Isbeddel maxaa loo keeni waayo? Marka halkaasi foodo in laga kiciyaa la rabaa oo laisku diro dowlad deegaanka, maxaa la yidhahda, ONLF iyo in laisku diro Cagjar. Taasi dee waxa waaye wax fiican maaha. Qofkan mandatekiisa inuu dhammaysto, doorasho markii la gaarana la sugo. Markaas haddii qof fiican laga dhigayo, xitaa doorashada saas ay ku dhaceyso, waa wax fiican oo waa caadi, qofka yar waan soo dooray. Laakiin arrintan isku soo tuurka ah ee laysku dirayo dadka wax fiican maaha. Debretsion dagaal oo galay, dad buu burburiyey, dhibaato badan hal sana ka badana ku socotay. Soomaalida dagaal heerkaas gaaray way kasoo gudubtay. Hadda waxaa waye nabadaa jirto, dowlad deegaanka xabad layskuma haysto. Markii aan la kicinaan dhihi lahaa fidna aniga oo laysku diray. Dhan kale, maxaa la yidhahdaa, ninkii Abiy Axmed ahaa wuxuu leeyahay annaga Tigree waa naga adkaatay. Tigree maadaama ay naga adkaadeen, waxaan sameynaynaa qorshe kale oo ah Tigreega inaan la heshiino oo aan dhahno war Tigree annaga idinkaa heshiino, nabad aan wada qaadano, dadkaas aan iska celino, maxaa la yidhahdaa, Eritriyaanka iyo Amxaarada. Halkaasoo Abiy Axmed heshiis ka dalbanaya. Heshiiskaasna mid hirgeli kara inuu yahay uma laymaan, sababto waxaan u hirgelaynin qorshaha socda aada u weyn oo markaasi laysku khiyaanayo, shabaqyada laysku dhigayo. Tigrayna waxay rabtaa in Eritrea saaxiib la ahaato, Abiyan halkaas ay hadda ku hayso ay kaga hayso, maadaama ninkan oo hadda jilcay inay halkaas ku celisay rabtaa. Waa arki doonaa, waana ka gudbi doonaa wax halkaas kasoo kordhan, waa idin soo gudbi doonaa. Waxaan aadaynaa Boosaaso. Dagaal ayaa ka dhacay, Maleeshiya ayaa weerartay, maxaa la yidhahdaa, saldhig weyn ee Boosaaso. Saaka aroortii ayayna weerareen. Weerarkaasina dhimashay dhaawac ayaa ka dhashay, inkastoo si toos aan loosoo gudbin intuu la egyahay. Maleeshiyadan waxay ka caraysan yihiin hub xalay laga markaasi laga qabtay oo ayaga ku socday. Waxay leeyihin marka hubkan waa maleeshiya kolba beeleed ah. Hubkan waxay leeyihin sababta loo qaatay maxay tahay? Ayagana waxay dhaheen, ciidamada booliiska waxay dhaheen waa boos, waa sharci darro hubkan, sababtaasaan u qaban. Ayaguna markaa saaka falcelinay sameeyno, saldhiggii iyo xarumaha dowladda ay toos u weerareen, taasoo dagaal markaasi muddo badan socday. Ugu dambeyntiina maleeshiyadii dib ayay uga baxeen halkaas markay soo weerareen. Xaaladdu weliba kacsan tahay, hub aruursi iyo diyaargarow kala jiro, walow laleeyahay waa lagu dhex jiraayo dadka. Waxaa waaye Puntland markaa joogtid, qolo walba waxaa hubkeeda gooni u haysataa. Qadiidda Puntland dadka wada dhexayso waa la wada ilaashadaa, laakiin dee waxaa waaye qabiil qabiil dadka inay hubasiina umalaysaa weli, oo qabiil walba hubkiisa iyo saanadiisa military gooni u haysto. Taasna waa waxyaabaha keenaya maamulka in mar walba dhibaato uu ku jiro, mar walba lasoo weeraro, qabiil walba hubkiisa oo qaato. Taas dhibaatay keenaysaa. Marka waxaan dhihi lahaa dagaalka la iska joojiyo. Calmiskaad ninka dagaal rabo buurahaas ha aado, buurahaasa dagaal ka socdaay, yuusan dadka shacabka ku dhex dagaalamayna, meelahaas dagaalka la aado. Marka waxay kasoo kordhay iyadan xiisadaas halkaas ka jirto, ayadana waa soo gudbi doonaa. In mar walba halkan isha ku haya barnaamij sheergareeya, meel fogaarsi. Intaan barnaamijkan barnaamij lama kulmi doona, waxaan leenahay fi amaanillah.